Maraykanka ayaa gargaarkii ugu horreeyay oo bani'aadanimo gaarsiiyey Gaza in ka badan 30,000 oo kartoon oo cunto ah, iyadoo la adeegsanayo baarashuudyo ay soo ridayaan saddex diyaaradood oo milatari ah, waxaana jiro dhaleeceyn ka timid hay-adaha samafalka ee dad ku sugnaa goobta lagu soo daadiyey. Howlgalkaani oo iska kaashadeen ciidamada cirka Jordan iyo kuwa Maraykanka ayaa ah kii ugu horreeyey howlgallo badan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, kadib markii Khamiistii lasoo dhaafay ay dhacday shaqaaqooyin lagu dilay 112 qof xilli ay isugu soo baxeen si ay u gaaraan kolonyo gargaar ah meel ka baxsan magaalada Gaza. Saraakiisha caafimaadka Gaza ayaa xaqiijiyey dhibanayaasha loo qaaday isbitaal, waxayna sheegeen inay haleeshay rasaas culus, halka Israa'iil ay sheegtay in inta badan Falastiiniyiinta ay ku dhinteen isbuurasho, waxaana socdo baaritaan la xiriira dhacdadaasi. Wasiirada arrimaha dibadda Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa shir degdeg ay ku yeesheen magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Waxay ku baaqeen in si degdeg ah oo shuruud la-aana loo joojiyo gardarada Israa'iil ee marinka Gaza, lana furo wadooyin bani aadanimo si gargaar loo gaarsiiyo. Khudbad uu jeediyey ka hor kulanka, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan waxa uu ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo tillaabo degdeg ah oo la qaado, xitaa haddii ay hal dhinac tahay. Gabagabadii kulanka ayaa loogu baaqay xeer ilaaliyaha Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada inay si degdeg ah usoo gabagabeeyaan baaritaanada dembiyada dagaal ee saraakiisha xukuumadda Israa'iil ku hayaan shacabka Falastiin. Wasiirada waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay in dembiilayaasha la horkeeno cadaaladda caalamiga ah, iyagoo u mahadceliyey wadamada South Africa, Comoros, Jabuuti, Bolivia, Bangladesh, Venezuela, Chile iyo Mexico oo u gudbiyey dacwad Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka. Ururka ayaa sidoo kale ugu baaqay wadamada xubnaha ka ah Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gudbiyaan dembiyada ka dhaca Falastiin. Ugu dambeyntii, kulan dhex maray bilineerka Elon Musk iyo madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sare u qaaday malawaalka ku saabsan suurtagalnimada ah in Elon Musk uu maalgeliyey ololaha cusub ee soo laabashada Trump Aqalka Cad. Kulanka ayaa ka dhacay gobolka Florida, waxaana kasoo qeyb galay tiro yar oo kamid ah deeqbixiyaasha xisbiga Jamhuuriga, sida uu qoray wargeyska New York Times. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay u muuqataa in Elon Musk uu aada ugu sii janjeero xisbiga Jamhuuriga sanadihii ugu dambeeyey, sababo la xiriira naceebka maamulka Biden, kadib markii uu Biden iska indha tiray martiqaadkiisa shirweynaha baabuurta korontada. Weli ma cadda in Elon Musk uu taageero dhaqaale u fidin doono ololaha Trump, balse wadahadaladii uu la yeeshay ayaa kor u qaaday. Elon Musk ayaa loo arkaa ninka labaad ee ugu qanisan adduunka, isaga oo hantidiisa lagu qiyaaso 200 oo bilyan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.